4-tii bishii Abriil ee sanadkan, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe u magacaabay taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Waxay ahayd markii saddexaad ee halkaas la geeyo, laakiin markan marxalad waa ka duwaneyd sidii hore, oo wuxuu ku soo aaday hay'ad aad u kortay, sharci leh, kuna guulaysatay inay wax weyn ka qabato amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. 60 cisho ayaa laga joogaa magacaabistii Sanbaloolshe. Wuxuu ku bilowday hab shaqo oo deggan, wuxuu sameeyey isbeddello kooban, wuxuuna u muuqdaa inuu joogteeyey dhaxalkii taliyihii hore. Inkasta uusan hadda socon dagaal toosa oo lagula jiro kooxaha argagixisada, haddana dhinaca ugu weyn ee laga eegayay Sanbaloolshe waa amniga caasimadda, wuxuuna u muuqdaa inuu helay 60 cisho oo xasiloon oo ay hay'addu ku guulaysatay inay joogtayso amniga caasimadda. Taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe wuxuu waayahan dambe sidoo kale u badnaa gobolka Hiiraan, isagoo xoogga saaray inuu xalliyo xiisadda reerkiisa kala dhexaysa maamulka Hirshabeelle iyo sida ay uga qayb qaadan karaan mar kale wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada. Sanbaloolshe ayaa sidoo kale ku baxay xiisadda waayahan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh kala dhexaysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama uu ku jiro siyaasiyiinta loo xagliyo inay saaxiib la yihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Dalkan yar ee Khaliijka ku yaalla ayaa joojiyey lacaga uu bishii ku kabi jiray ciidanka la yidhaahdo Buluusiya Militaro ee ay dhistay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana Sanbaloolshe loo diray Abu Dhabi si uu arrintaasi xal ugu raadiyo. Iyadoo hoggaanka hay'adda NISA ay ku ammaanan yihiin dadaalkooda amni, haddana shacabka Soomaaliyeed waxaa hor taalla inay door fiican ka qaataan shaqadan socota si si buuxda loogu soo afjaro kooxaha argagixisada. Maxay kula taha adiga?